Qoys waxa uu ku dhismaa iscalmasho ka bilaabata laba qof, taasoo isfaham kadib isku beddesha yagleel guur iyo guri. Muqdisho waxaa ku badan aroosyada, taas beddelkeedana waxaa barbar socota furiinka oo tirakoobkiisa ay adag tahay in la helo, maadaama aysan jirin maxkamad dadka isfuraya ay tagaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan xarumo ku foogan in qoysasku ay kala tagaan ama furiin u dhaco, iyaga oo bixiya wacyigelin la siiyo inta badan haweenka kuwooda taga xarumahaas. Guddoomiyaha xarunta Guryasamo oo horumarinta qoyska ka shaqeysa, Axmed Abshir Geedi, ayaa qaba in guri burburka muddooyinkii dambe soo badatay ay sabab u tahay runta oo aan la isku sheegin guryagaleelka ka hor.
Waxyaabaha qoys burburka keena aaday u fara badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan marka guriga ama reerka la dhisaayo in waxyaabo burburka qoyska ka qayb qaadanaya la isku sheego. Tusaale ahaan, markii ugu horeysa oo dhalinyaradu haasaawayaan ama ay shukaansanayaan, isu shukaansanayaan, in waxyaabo khiyaaliya oo beena la isku sheego, iyadoo daliil laga dhiganaya oraahda Soomaalidu ay adeegsato oo caan baxday: gabar ama reer run baa lagu dhaqaa, beenna waa lagu soo xerogeliyaa. Taasoo sharci ahaanna dhaqanka Islaamka iyo sharciga diinta Islaamka intaba, dhaqanka Soomaaliyeed aan idhaahdo iyo diinta Islaamka intaba, aan sal iyo raad midna ku lahayn. Wixii la isku sheegay oo markii laisshukaansanayay beenta ahaa, markii guryaha la tago arrintaasi meesha waa ka baxaysaa oo run ayaa imaanaysa. Kadibna gabadha beenta loo sheegay ama wiilka la khiyaanay intaba markay runta ogaadana waxaa dhacaysa in sabarkii meesha uu ka baxo oo sidaa lagu kala tago. Waxyaabaha, Caliyow, qoys burburka keena waxaa ka mid ah oo kale sidoo kale in laismaqli waayo ama lais adeeci waayo, iyadoo diinteennu noo nafarayso in gabadhu mar kastaahi looga baahan yahay inay ninkeeda adeecdo oo waxa wanaagsan ay ku adeecdo. Marka haddii midi midi kutaag ay timaado oo hadal la isku celiyo, waxaa imanaysa in reerkaasi uu wada joogi waayo oo meeshaasi uu ku burburo.
Macalin Xasan oo barashada diinta Islaamka ka gaaray ilaa heer jaamacadeed ayaa aaminsan in haddii labada qofood ee isguursanaya ay akhlaaqiyaad wanaagsan leeyihiin uusan dhici karin guri burbur ama furiin.
Raba inuu taagnaado oo sii dhisnaado oo burburka laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyaa marka hore dhismihiisa asaas sax waa in lagu dhisaa oo diinta sii qabta lagu dhisaa. Thani shay, yani waxaan ka wadaa wax laysla og yahay, gabadhu reerkeedii iyo wiilka reerkiisa waa inay is og yihiin, isfahamsan yihiin. Haddii gabadha reerkeeda iyo wiilka reerkiisa ay isan isfahamsaneen, reerka maxaa lagu dhisaya hadhow? Waa inay u madax banneeyaan, waa inay rabitaanka ay ka yimaadaa labadan qofoodoo isguursanayso, gabadha iyo wiilka, waa in rabitaanka ka yimaadaa. Burburiya markii la dhisayay haddaan lagu dhisin asaas sax ah ama sida Islaamka u qaba aan lagu dhisin, waxaa burburiyo labadan qofoodoo guriga wada dhisay inaysan isfahamsaneenba, oo lasku keenay ama lasku qasbay ama far iyo duca la yidhi, oo ama dan kale intuu soo waxoogaa dhaqaale ninka laga helay oo la yidhi gabadhan ninkan lagu guurina ogow, iyo gabadhina ayna ka warhayn oo dabeecadaha ayn fahmi karin, ama maaragta baangaro ama khalfiyaad ahaan ay ninka wax warba ka haynin. Waxaa kaloo burburka keeni kara faragelin ku timaado qoyska, oo ay ka mid tahay reerka gabadha ama reerka wiilka inay faragelin ay sameeyaan. Waxaa rabaa gabadha aad guuriso, gabadhaada inaad reerkii aad u guurisay ama reerka u dhistay inaad ugu daba tegin.
Si xal looga gaaro qoys burburka joogtada ah ee kusoo badanaya magaalooyinka Soomaalida, waxa uu talo ahaan usoo jeedinayaa Axmed Abshir Geedi, guddoomiyaha xarunta Guryasamo.
Waxyaabaha kale oo aan xusi karno oo dhibaatada ugu weyn hadda dhalinta haysataa waxaa ka mid ah in labadii qofood ay is aamini waayaan, kalsoonina ay isku qabi waayaan. Ilmaha laftirkooda markii Ilaahay awlaadka la siiyo, haddii intaa la isku sabro, in awlaadda laftirkiisa sidii loo maaray lahaa, loo maamuli lahaa la isku qabsado, reer badanna ay isku dhaafaan ilmaha dartood iyo sida loola tacaamulayo ama loola dhaqmayo. Marka waxyaaba badanaa keena, Caliyo, qoys burburka. Waxaa kaloo ka mid ah arrintaasi oo aan meesha laga saari karin in qoyskii lasoo saddexeeyo, labadii qofood isqabtay in la kala geeyo oo laisku diro ayaa ka mid ah waxyaabaha qoys burburka keena. Intaa inaha iyo ina kale oo kasii badan ayaa keenta in reerku uu burburo oo qoyskii dhisnaa uu sidii loogu talagalay ay u dhaqmi waayaan.
Waxaa lagama maarmaan ah in burburka qoyska looga hortago mas-uuliyad ka bilaabata labada qofood ee iscalmashadoodii u beddelay guri ay abuuraan, si loo hiigsado baraaraha qoysku leeyahay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.